Marka waxaan leenahay Ilaahay baa khashifay oo Ilaahay baa dubaha ku dhuftay, waanu arkinay. Waxa weeyaan haddii waxaan kun madaxdii Soomaaliyaba dee horena sacabka way igu tumayeen, waxay lahaayeen anigu waxaan la jirnaa Wadani. Hadalkii ugu dambeeyna waa kaayna bare yidhi dee inuu rajun baanu leenahay haddii Wadani meesha yimaado, in uun rajaanu leenaho, midnimadii ayaynu rajo ka leenahay, oo ninka tiimkaas waxay nagala shaqaynayaan midnimadii Soomaaliya nagala shaqaynayaan, oo Soomaaliya midoobaysa hadday meesha yimaadaan. Ilaa anumaan odhanay, isagiiba inale.
Taas inaan heli doono una soconno taas doorteen ay iyo tanaasulaad badan aanu waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga keeyaan Waxa walaala ah.
Dhegeysta.
Madaxtooyada Somaliland marka la gaadho 13-ka Noofembar.
Ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas Soomaaliya ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino.
Si fiican u dhegeysta.
Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantahay.
Dhawaaqa.
Ciddaan la sheegaya da waa Wadani. Ila Faysal wayn ognahay, Faysal iyo Qadaadweyn halkii kala taagay way ognahay. Ciddaan la sheegaya waa Wadani.
Dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay adkeeyaan wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno, taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsan.
Taasaana ka shaqeynaya. Bal maxaa Qadaadweyn ka galay doorashadeena? Soomaaliyu joogaa, maxaa ka khuseeya doorashadeena? Se maxay noogu tilmaamayaan ninka inagu ay doorano? Maxaa iyaga ka galay? Faa'iidada ugu jirta waa maxay? Faa'iidada ugu jirta de waa wada shaqeyn weeyaan. Wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Waxaan ku xadhkaha waxaan ku ay wada xidheen, hoostay ka wada shaqeeyaan. Dee iminkana waa kaa ku caddeeyey. Waa sababta keentay Xirsi inuu idhaahdo been bay sheegayaan oo ninkan uu iska leeyaho, dalkan buu doonaya inuu kala qaybiyo dadka, uu isku diro, balaa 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 baa uu leeyahay. Shalayna wuxuu diidanaaba inuu u jawaabo mar keliyaba Soomaaliya. Wakiina lahaa anagu xaqba uma lihinba, waxaan nahay xisbiyo mucaarad baanu nahayo, xaqba uma lihin inaan Soomaaliya u jawaabno. Caawana maantana waa ka hadlay. Muxuu hadlaya markaa hore? Muxuu ugu hadli waayey haddii daacad ka tahay? Hadalkaa waan ogahay, Xasan Sheekh iyo raalli kama aha Fiqi. Hadalkaa Xamse iyo raalli kama aha oo ay ku qabsanayaan, laakiin wixii uurkiisa ku jiray ayuu ninkani bannaanka keenay. Sheekadan waxaa soo gabagabaysay safarkii madaxweynaha, waa idiin sheegay. Yacni barabagandadii iyo beentii weyn ogeyn miidyaha dad Somaliland gudaheeda joogaa 24 saacadood taagnaa. Hadduu soo noqdo way burburaysaa Somaliland, maanta way kala dhaqaaqaysaa, madaxweynaha cidima rabto, dadku kuma rabaan, meesha dhaaf. Dad baa gudaheeda 24 saacadood ka lahaa oo meel kasta ha ka soo hadlaan Somaliland gudaheeda ka hadlayay. Iyaguna waxay ka dhaadhiciyeen ajandaha inaan cidi doonayn safar iska daayay, hadduu meel maro inaanay rii u soo baxayn bay ka dhaadhiciyeen. Marka wixii markii la arkay qalbadii baa jabtay. Kii Jabuutina waa marodilaacay, kii Soomaaliyana waa marodilaacay. Marka waa ka hadalkan idhi Somaliland oo wada socoto nabada. Halkay nabadu jirtaa? Dagaal baabay nagu soo qaadeenoo Laascaanood bay soo dhex mareen. Miyagaa nabadeeda ka shaqeeya? 24-ka saacadood waxay soo dhaweeyaan kolba mid horgaloo calan buluuga sito oo idhaahda halkaasaan ka socda. Tiimkii ugu dambeeyey odayaal bay haayeen, 16 qof ka koobnaa iyo laba dumar, 18 qof soo mahayn ay halkaa ku qaabidinay lahaayeen, waa gobolkaasay ka socdaan. Nasteexa inoo haya markaa waa maxay? Iyo Somaliland oo wada socotaan rabnaa. Nasteexan maanta kuu galay waa maxay? Nasteexan kuu galay waxa weeyaan wax kale maa, wuxuu doonaya dhagahaaga inuu hadal wanaagsan ku qaboojiyo, iska dhigo in iyagu bahashii ay bedeleen dagaalkii. Waad arkaysaa bahashu halkii ka mariso Somaliland meesha lagu soo qoray inay ka daba tegayaan. Saad ugu soo qortaan Googlekii baa la cararoo layidhi maxaad ugu qorteen? Diyaaradihii baa layidhi magaca Somaliland ka masax, waanu ka dhimannahay. Magacii Somaliland ba wuxuu kala muhiimsanaaday ninka lagu qarxinayo ama dadka lagu qarxinayo Muqdisho. Weli miyaad aragteen dadkii halkaa lagu qarxiyay, xeebta Liido lagu baabiiyey, iyagoo ka falcelinaya? Xitaa umuu tacsiyadeen ninka hogaamiye gudoomiyaha Banaadir ah ee Xasan Sheekh isku magacaaba, xitaa muu tacsiyadeen. Musabix iyo dowladdu waabay tacsiyeyso, da waa ummad weeyaan, ummad baaba'aysa waxba lagama farxi kari maayo. Xitaa wuxuu diiday inuu tacsiyeedo iyagoo Dhifiq iyo tiimkani ka hadlayaan oo le maxaan loo qarxinaya dadkii, dabagal baanu ku samaynaa, waanu baadhinaa. Maynaan arag, laakiin waxaynu aragnaa meesha magaca Somaliland ku qorantay inay daba ordaan, iyagoo iminkana abaabulaya mooryaantii iyo Al-Shabaabtii iyo jiridii iyo balaayadii. Waxaan kuuri qoraya oynu ognahay oo Xamar waxa ka dhex socday Soomaaliya la ogyahay, oo qolooyinkii waxaan kuuri dowladihii Somaliland cadowga ku haya iyagana la safnaana ay leeyihiin hubbansiinaan ognahay, ayuu haddana hadalkan idhi. Laakiin intaa tiimka Wadani uu inoo sheego sirta uu qarxiye lama rabin oo may doonayn. Qolada fiilewer dhiig la joogtaa may rabin hadalkaa inuu idhaahdo, laakiin waa kasoo fakatay. Ninkan hadalka inuu iska tuurtuuro wada aragtaan, uu hadlo aanu waxba qarin. Hadalladan uu iska sheego mataqaanaa wax yacni uu qarinayo maaha, wax banaanka uu keenayo. Dhinac wuxuu ka shabahaaba si hadalka macnihii banaanka la keenaan la qarin. Faysal Cali Xuseen maalin baa waxaa jirtay ciyaar baa waxaa lagu qabanayay halka Tima Cadde. Dabeetana uu kasoo qayb galay, waxaa ag joogay wasiirka ciyaaraha, miyaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada haysta ag joogay, ag fadhi. Marka malaha way wada sheekaysteen, wuxuu malaha suuli baan u baahan, suuligana ma geli karo. Wuxuu yidhi markii maagii qaatiba ku sare uu yidhi wasiirkii dhammaayee wasaaradda haystaba kaadiba hayso, suuligiina u geli kari lahay. Wasiir, waxaan leenahay suuliga iska hagaaji, maxaad meesha u haysataa? Marka Xamse Barrena waa saasoo hadalkii uurkiisa ku jiro buu inoo sheegay. Hadalkii uurkiisa ku jiray uunbuu inoo sheegay, moogtay. Ila waa silsilad iyo guclad isku xidhan bay haayeenoo waxa weeyaan dee way fashilmeen. Waxa la leeyahay hadalkaas wuxuu daba socdaa warwaraaqihiiba, waraaqo badan baad noo qorteen, beeno badan baad noo sheegteen, waxaad naga dhaadhicisay inaan Muuse Bixi cidin la rabin, waxaad naga dhaadhicisay inaanu shicibku ogolayn, waxaad naga dhaadhicisay inaanu deegaamada tegi karayn oo safar ku tegi karayn, hadduu tagana aan la soo dhaweynayn. Waxaa kalood noo sheegteen in xitaa laga hor iman karo, iskuday rabshad laga hor iman karo. Taa beddelkeedu waxaanu aragnay meeshuu tagaba inuu ciidu dhaqaaqdo. Waxaanu aragnay meel kasta in si wanaagsan lagu soo dhaweeyo. Waxaanu aragnay meel kasta in waxaan ku caleemo qoyan iyo dad faraxsan oo qoslaya, ka curyaanka guurguuranaya, ka waxaan ku kursiga curyaanka ku fadhiya. Waxaasaanu aragnay. Waxaa kaloonu aragnay furiimihii dagaalka, kuwii madaniga iyo kuwii qarankaba isagoo dhex joogo khudbadeynaya. Sarkaalkii uu haystay SSB isagoo laabta isgelinay baanu aragnay. Beentaad noo sheegaysay dee waxaan ku yidhi been waxay ahayd inabaanan kuwa cafi karin. Isagii baa maanta la haystaa, iyagii baa la haystaa. Marka waa kan Xamse Barre caddeeyey idhi inuun baan rajo leenahay haddii Muuse Bixi la bedelo. Faysal iyo Qadaadweyn way kala xanaaqaan, waad ogtihiin. Faysal iyo Qadaadweyn halkay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Oo Faysal nin dee la odhan karo maaha ee Faysal buu u jeeday maaha. Faysal wuxuu idhahdaa weliba carabka hala jaro haddii lasoo hadal qaado magaca Soomaaliya Somaliland gudaheeda. Cidda loo foolanaya leeyahay rajo baanu leenahay. Rajada aanu leenahayna waxa weeyaan waxa noo fududaanaysa midnimadii Soomaaliya. De waa wadan inaade ila waan iska garanahay, cid kale maaha. Markaa Xirsi hiidkaa gaadhay, Facebook kusoo qoray dalku waa mid, ummaddu waa mid, layskuma diri karo, balaa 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 balaa, waxaasuu soo qoray moogti. Hadalkaasina hadal aanu qaadanayna maaha, waxaasuu iska soo qoray moogti. Odaygii hiidkaa gaadhay, yacni shoog bay ku noqoto, kamuu filayn hadalkaa inuu idhaahdo. Laakiin wuxuu ilowsanaa ninkan inuu yahay Xamse Marxuuna, wuxuu doono isku idhahdo, uu baxsaday, uu dhintay, waxaa la joogaa xilligii sida biniaadanka u noolaan, waxaanu iska shubo ayuu ilowsanaa moogti.